Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu horkacayso ayaa waxay maanta soo gaadheen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigaasi ay horkacayso wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen cisbitalka weyne magaaladani Boorama ay waqti xaadirkan jiifaan ku dhowaad 300 qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Wasiiradda ayaa waxay daawooyin kala duwan oo lagula tacaalayo xanuunadaasi soo ritay dadka uu shuban biyoodka ku dhacay ku wareejisay maamulka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shine iyo sidoo kale maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, iyagoona daawooyinkaasi ka gudoomay. Ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shine ayaa waxay sheegeen.
Ee u soo gurmaday gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii, wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Sayf kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeedii aad keentay.
Waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ka mid ah xisaabiyaha guud iyo bahja oo maamulka ah. Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkaad aragteen. Gobolkeena saynu in dhoweydba aanu aad la socoteen waxaa ka jira shubanbiyood, shubanbiyoodkaasoo runtii maalinba soo rita dad qiyaas celcelis aan 20 ka yarayn, laakiin waxaanu ku haynaa xakamayn saanu idiin sheegin.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo deeqdaasi uga mahad celiyey ayaa waxay idhaahdeen.
Mahad celinaynaa wasiiradda sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo yacna deg deg markay maqashayba soo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo sidoo kale wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyadoona sheegtay in daawooyinkaasi ay ku wareejisay maamulka gobolka.
Qalab dawooyin baanu ku wareejinaya, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo go'yaal iyo maryihii kaneecada iyo baadiyo iyo caw wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergency-ga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay.
Dhib yaraa wasiirada qaarkood wasaaradii bay qaar iska joogaan, laakiin Samsam intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel heblaye raashin la soo qabanaysaa, meel heblaye gargaar u tagta meelaad. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.